Waad riyootaye, runtu waa maxay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Daawadayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Waad Riyootay Runtu Waa Maxay, qaybtii saddexaad. Xalqadanna waa xalqadii 11aad. Ilahay khayrka ina waafajiyo. Su-aalihiinni baanu weli wadnaa, aynu xalay wadnay. Waxaan ku riyada ugu horeysa soo qabanayna, warqadda ugu horeysa waxay sheegaysaa saddex riyo ayaa aan soo ururiyey, saddexduba ay ka hadlayaan riyada, oo saddex email baan aynu kasoo kala qaadaynaa. Ta ugu horeysa waxay sheegaysaa: waxaan ku riyooday inaan masaajid dhisay. Maxay tahay tafsiirteedu masaajid inaan dhisay anoo riyoonaya? Ta kale waxay sheegaysaa in qof waxaan ku riyooday in masaajid horteeda ku dumayo. Ta saddexaadna wuxuu leeyahay waxaan ku riyooday inaan masjid imid isagoo xidhan, dabeetna albaabadiisii lay furay. Aragtida masaajidku riyo ahaan markay noqoto waxaa lagu fasiraa qofka caalimka ah, qofka culamada baa lagu fasiraa. Albaabada masaajidaduna waxaa lagu fasiraa ragga culamada ah iyo qolada kitaabka Ilahi subxana wataala xafidsan, laakiin tafsiiraadkeedu way kala gedisan yihiin. Haddaynu ta hore isku dayno inaynu fasirno ah waxaan ku riyooday inaan masaajid dhisay, qofka haddii ku riyooday inuu masaajid dhisay waa riyo aad iyo aad iyo aad u fiican. Waxay calaamad u tahay khayrka, waxay calaamad u tahay sunnada inuu raacayo qofkaasi, waxay calaamad u tahay qofkaasi inuu silaturaximka xiriir badan leeyahay oo xiriirkiisa wanaagsan silaturaxim. Waxay kadalika calaamad u tahay arrintaasi in qofka biniaadamkii uu maaragtay qaadi maxkamadda ka noqon karo, laakiin taa qaadiga waxaa shardi u ah inuu ehel u noqdo. Qof aan ehel u ahayn oo diin lahayn oo cadaalad lahayn dee socon mayso. Marka inuu qofku ehel u noqdo. Kadalika dhismaha masaajidka waxay fasiradeedu tahay in qofku inuu Ilaahay u dhowaanayo, amr bilmacruuf wanaagga faraya, dadka xumaanta ka ilaalinayo, xuquuqda xaqa la imanayo, inuu yahay nin culamo ah oo dadku diintiisa iyo fatwadiisa ku qanacsan yihiin. Haddii uu yahay qof aczab oon xaas lahayn inuu guursanayo. Hadduu yahay qof guur yani xaas leh inuu noqon doono insha Allahu tacala qofkaasi qof yani ilmo saalix oo inani u dhalan doono. Waxaa ka kale uu yidhi waxaan ku riyooday iyadoo masaajid uu dumayo. Haddaad aragtid masaajid uu dumayo, taasi waxay calaamad u tahay ama madaxweyneha dhimanaya ama qof saaxibulcilmi ah oo ahludiin ah oo cibaado badan ayaa maaragtay waqtigiisii ay calaamadiisii ay gaadhay ama waqtigiisii uu dhadhow yahay. Haddii qofku uu ku riyoodo inuu maaragtay masaajid xidhan qofka gelayo, masaajid xidhan uu gelayo, kadibna masaajid loo furayo, taasi waxay calaamad u tahay qofkaasi inuu qof kale diinkiisa ka caawinayo. Hadduu qofku ku riyoodo inuu masaajid soo socdo, albaabadii masaajidka u xidhan albaabadii isu ballaqayaan siduu sheegay, waxa weeyaan qofkaasi qof buu deen ka bixinaya oo ka caawinaya inuu deen ka baxo. Kadalika waxay calaamad u tahay inay dadku ammaanayaan oo qofkaasi uu yahay qof ammaan mudan. Kadalika masaajidada waxyaalaha lagu fasiro, walaalayaal, waxa weeye waa ganacsiga iyo suuqa waa lagu fasiraa. Masaajidka sare ee salaan loo fuulaa waxaa lagu fasiraa ninka bakhiilka ah ee wuxuu haysta ka bakhiila. Masaajidku hadduu meel hoose ku yaallo loo dhaadhacayana waxay ku calaamad u tahay qofka in xaajadiisa iyo dhibaatooyinka Ilahay ka badbaadinayo, wixii xawaa'ij uu leeyahay in Ilaahay subxaanahu watacaala inuu qofka kaa ama arrintaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu u fudaydinayo. Saddexdii riyo waynu sheegnay: masaajid la dhisay, qof masaajid dumaya, iyo kadalika masaajidka xidhan ee hortiisa furmaya. Riyada labaad su-aal weeyaan, waxay leedahay waxaan hada jeer ku riyoodaa inaan riyada dhexdeeda ku kaajo, oo anigu kaajaya inaan riyoodo. Alxamdulilah, riyada wallahu aclam, qofku ku kaajaya riyada dhexdeeda taasi waxay calaamad u tahay qofku inuu yahay qofka naftiisa ka adkayn, inuu qofku yahay qof bilaa controla oo waxyaalo kale ka fekeraya oo aan muhiim ahayn. Marka kadalika waxay bishaaro noqon kartaa inuu qofkaasi dhaqaalo fara badan helayo. Fasiraado fara badan bay runtii culamadu ku fasiraan bahalka kaadida. Hadduu qofku aan xaas lahayn Oo uu ku riyoodo isagoo meel ku kaajaya, wuxuu markaa meeshaas ku kaajiyay hadday u muuqatay u caddahay inaan meelaha degan, areada degan ayuu guursanayaa. Taasi waa taa. Haddii uu ku riyoodo inuu maaragtay masalan meel ceela ku kaajayo, qofkaasi xoolo fara badan oo xalaala buu helayaa. Haddii uu ku riyoodo meel masaajid oo kale ama mixraaba, qofkaasi inan culamo ah buu dhalayaa. Haddii qofku ku riyoodo, walciyaadu billaah, inuu masalan quraan ama musxaf uu ku riyoonayo, waxaa la moodaya inay riyo xun tahay, laakiin waa riyo fiican oo waxay calaamad riyo u tahay inuu caruurtiisa mid ka midi qur-aanka xafidaya ama qayb ka midi. Haddii qofku ku riyoodo isagoo kaadidii barna ka timid barna aanay ka imanin, qofkaasi xoolihiisa, dhaqaalihiisa ama xoolihiisa qayb ka mid ayuu waayayaa hadduu xoolo fara badan leeyahay. Haddii uu ku riyoodo isagii qof kale inay wada kaajayaan oo labadooda kaadiyood ay isu yimaadaan, ilaa maaragtay xididnimo ayaa labadaa nin kala qabsanaysa. Haddii uu ku riyoodo haddii siduu kaajayo dadkuna kaadidiisa ismarmarinayaan, waxaa u dhalanaya ninka nin dhalinyara, ilmuu dhalayaa. Ilmahaas wuxuu noqon doonaa nin madaxoo qaa'ida, dadkuna ay dabageli doonaan. Hadduu qofku ku riyoodo inuu, way dhacdaa taas laftirkeedu, in matalan ba yani caano uu kaajo dadkuna ay cabayaan, qofkaasi xoolo fara badan oo xalaala ayuu Ilaahay subxaana watacaala dartii uu u bixinayaa. Halkaa iyada waxaynu iyadana xooga yaro sharaxnay riyadii kaadida ku saabsanayd oo runtii aad loogu riyoodo. Qofka haddii uu ku riyoodo isagoo qaawan, ayay yidhaahdeen, haddaan ku riyoodo anigoo qaawan maxay calaamad u tahay? Waxay kale halkan soo weydiinayaan, waxa weeyaan haddii anigoo aan ku riyoodo anigoo qaawan iyo haddii aan arko walaalkayoo nool, walaalkayoo dhintay, laakiin riyadii aan ku arkay isagoo meyda, isagoo nool. Riyada qofka haddii ku riyoodo isagoo qaawan, waxay taasi calaamad u tahay inuu qofkaasi faqiiroobayo, dhaqaalihii xoolihii uu hayey inuu waayayo. Su-aasha kale taa soo raacda waxay ahayd, haddaan ku riyoodo masaajidka ninkana tujiya oo dhintay, taasi waxay calaamad u tahay, walaalayaal, su-aashaasi waxa weeyaan in beledkaasi beledul kharaab noqonayo oo dhibaato fara badan iyo hami fara badani dadka uu u sugan yahay. Haddii qofku ku riyoodo qof meyda oo la garanayo inuu meyd yahay mar labaad dhimanaya, taa laftirkeeda su-aashaasi way ku jirtay. Waxaan ku riyooday in anigoo qof dhintay inuu mar labaad riyada dhexdeeda ku dhimanayo. Qofku haddii uu isagoo meyda mar labaad riyada ku dhintay oo bilaa baroora, marka waxaa lagu fasiraa inuu qofi jiro faamiliga ah oo guursan doona. Oohintuna haddii oohini jirtona waxay calaamad u tahay faraj iyo farxad ayay calaamad u tahay. Kadalika culimadu waxay dhahdaan haddii qofi hadduu dhintay uu haddana ku riyoodo inuu mar labaad ku dhex dhimanayo geerida, maxay ahayd, riyada dhexdeeda, waxay calaamad noqon kartaa isla faamiliga qof labaad oo kale in waqtigiisii ay gaadhay. Taana intaasaynu insha Allahu tacaala aynu kaga baxaynaa. Taa waxaa inoogu xiga, wuxuu yidhi mar walba waxaan ku riyoonaya inaan dooni saaranay. Mar walba waxaan ku, Axmed buu soo qoray, Axmed Maxamed, wuxuu yidhi mar walba waxaan ku riyoodaa mar habeen oo dhan dooni baan saaranay buu yidhi. Si aynu ognahay, doonida lagu riyoodaa waa abaar, waxa weeyaan waa diiqad, waxa weeyaan waa xanuun, waxa weeyaan waa dhibaato. Waa marka riyadu dee caadiga tahay. Haddii doonidaasi ay yani ay dabadda taagan tahay aanay badda weli gelin, waxay calaamad u tahay inuu qofkaasi ka badbaaday xumaan xun, inuu ka badbaaday oo Ilaahay subxaanahu watacaala badbaadiyey. Haddii uu qofku ku riyoodo inuu dooni ku dhex jiro, doonidaasna badda dhex gooshayso, taasi waxay calaamad u tahay inuu dhimanayo qofkaasi, dad dhexdeed inuu dhimanayo. Marka kolleyba riyada doonidu riyo fiican maaha. Su-aasha ku xigta haddaan ku gudbo, aad waxaan ugu riyoodaa malabka, anigoo cabaya, anigoo cunaya, anigoo iibinaya. Talow malabkaasaan habeen oo dhan mashquulka ku hay, muxuu calaamad u yahay buu yidhi Ridwaan. Walaalkeen Ridwaan malabkii wax naga weydiiyey. Saynu ognahay, riyada malabku waa riyo wanaagsan. Riyada malabku waxay caddaynaysaa qofka deeqsinimadiisa iyo inaanu qofkaasi noloshiisa iyo faamiligiisa inaan wax dhibaato ah ama mashaakil ah xagga guurka iyo xagga reerka inaan wax dhibaato yaanay haysanin, inuu ninkaasi barwaaqaysan yahay bay caddaynaysaa. Haddii qofku ku riyoodo isagoo malab iibsanaya, taasi waxay caddaynaysaa inuu dhibaatooyin fara badan oo xagga dhaqaalaha haysta uu qofkaasi ka badbaadayo.
Anigoo cunaya buu yidhi. Haddaad ku riyootid adigoo cunaya malabka, taasi waxaa calaamad u tahay inaad qof shaqadiisa ka adag tahay, shaqadaadana ikhlaas fara badan ay kaaga muuqdaan, qaraaraad saxiixa ama decisiono wanaagsan ama go'aano fiican baad ka qaadanaysaa noloshaada shaqada, xagga shaqada. Iib buu haddana sheegay. Haddaad ku riyooto adigoo malabka iibinaya, taasi waxay caddaynaysaa inaad kalsooni ku qabtid waxyaalaha Ilahay subxana watacaala ku siiyey iyo shaqada sida ama hawsha sidaad u wadid. Riyada malabku runtii waa riya aad iyo aad u wanaagsan. Kadalika qofka haddii uu arko malab saafi ah oo maaragtay dhareeraya, waxay taasi caddaynaysaa ilmo cusub inuu soo socdo ama qofkaasi inuu nasanayo. Haddaa riyada malabku way fiican tahay, idin sii yara wado. Ibn Siriin oo kale wuxuu sheegayaa malabku hurdo markuu qofku seexdo, malabku waa arsaaqad fara badan oo xalaalo xagga Ilaahay subxana watacaala oo bilaa tacab kugu timaada. Haddii uu qofku ku riyooda inuu roob da'ayo, laakiin roobkaasi uu malab yahay, taasi waxay caddaynaysaa in barako fara badan ee dadka ay u sugan tahay. Malabka waxyaalaha kale sidaas leega lagu fasiro in qofka dhaqaalo badan uu helayo, oo Ilaahay subxana watacaala uu barwaaqaysiinayo, uu siinaya nimcooyin fara badan. Intaas hadde ayaase malabka ugu badan. Qofka xaaskii hadduu ku riyoodo inuu xaaskiisa siinayo malab, taasi waxay caddayn u tahay in xaaskiisu ay qofkaa jeceshahay, raallina ay ka tahay. Casalka haddii aad dhadhamiso riyada dhexdeeda, adigoo riyada dhexdeeda casal malabka aad dhadhamiso, taa laftirkeeda hore inuu sheegnay baan malaynaya, waxay calaamad u tahay jacayl iyo guur ayay insha Allahu tacaala ay calaamad u tahay. Intaasaynu insha Allah roobka ka baxaynaa. Kadalika casalka waxa ugu weyn inuu ka fahanay malabka waxa weeyaan ama casalka inuu dee barwaaqo yahay, inuu xoolo yahay, inuu happiness yahay iyo liibaan iyo farxad iyo rayrayn. Wuxuu yidhi waxaan ku riyooday xabxabka. Wuxuu yidhi xabxabka markay nolosha markaan caadiga ahay xabxabka ma jecli buu yidhi, laakiin riyooyin fara badan oo xabxabkaa ku saabsan ayaan ku riyoodaa. Horta waxa weeyaan mufasiriinta bari waxay sheegaan had iyo jeer waxyaalo fara badan oo jeceshahay ayaa riyada lagu arkaa, waxyaalo badan oonad cunin ama aanad cabin ama aanad yani xiisaynin markay nolosha ay tahay, taa laftirkeeda qofka baniaadamka uu ku riyoodaa. Marka mid walba wuxuu baa la eegaya riyada halkay kaga jirto. Wuxuu yidhi xabxab ama qaraaha, kolba saa u taqaan, ama batiikha, kolba saa u taqaanaan, ayaa aan ku riyooday anigoo iibinaya ama iibsanaya ama dad kale u iibinaya suuqa dhexdii, suuqa dhexdiisaan ka beec mushtaraynayo oo kale. Fasiraad fara badan bay leedahay batiikhu ama xabxabku, oo ugu muhiimsan tahay qof mahmuuma, qof diiqadaysan oo culays saaran yahay baad moodaa in lagu fasiro. Qofka ku riyooda xabxabka riyadiisa hami iyo qami iyo warwar kama dhammaado, caaqibadiisana caaqibad fiican maaha. Haddaynu markaa soo noqonatay riyadiisii ahayd oo ahayd haddii qofku ku riyoodo isagoo cunaya ama iibsanaya ama cunaya batiikha, waxay haddii uu marba cunaya batiikha waxa weeyaan jeel ayuu qofkaasi gelaya, waanu ka soo baxaya. Fabcathuu biwaraqikum hadihi ila almadiina falyandur ayuha askaa طacaama falyatikum birisqi min suurati, waxaa noqonaysaa suurati alkahf oo batiikha laga wado, batiikha ayaa laga wadaa. Markaa taasi waa tii ku saabsanayd cuntada la cunayo batiikha. Ta kale ku saabsan haddii batiikha haddii dad kale loo iibinayo, waxa weeyaan akhbaar wanaagsan oo farxad leh ayuu qofku maqlayaa. Haddii laakiin naftaada aad u iibiso, waxaad biloobaysaa shaqo ku sugaysay aad dib u dhigtay, sidii guur oo kale ama yani shaqo kaloo ama business kaloo aad biloobi lahayd oo kale. Kadalika saas laftirkeeda way noqon karaysaa. Marka riyada batiikhu waa isku celcelis laga wanaagsan riyada batiikha ama bahalkan loo yaqaano xabxabka. Riyadaas riyo fiican maaha. Waayahay, wuxuu yidhi mar waxaan iibinayaa mobaylo suuqii, marna waan ilaabayaa, mar wuu gubanayaa, mar wuu iga dhacayaa. Qofkaas riyadiisu waa riyo wada mobile ah, dukaan mobile ka shaqeeyaa talo. Waxa weeyaan riyadan mobileka si guud waxaynu sheegnay waa war soo socda baynu nidhi. Qofka ama telefoonka ama mobileka waxaa lagu fasiraa war ama macluumad soo socota ee kolba waxay ku xidhanta halka uu joogo. Haddaynu markaa mid mid u yara gallo, hadduu qofku ku riyoodo isagoo iibinaya mobile ama iloobay saasuu sheegay ama ka lumay, taasi waxay calaamad u tahay saddexda arrimood aad isku soo daba xigsiisayba waxay calaamad u tahay qofkaasi inuu qof faashila yahay, waxqabadkiisuna iska liito, qudraadkiisa iyo awoodaha Ilaahay subxana watacaala uu siiyey awoodo fara badan aanay ahayn. Taasi waa haddii uu ama ka lumo ama uu iibinayo ama uu iloobayo. Haddii buu kale nagu yidhi uu gubanayo oo mobailkaasi mobile gubtay uu noqday, mobailka haddii uu gubto Waxay calaamad u tahay fitno, waxay calaamad u tahay cilaaqad xun rag iyo dumar ka dhexayn karta. Haddii uu ka dhacana, waxay calaamad u tahay sir uu ogaa ninkaa riyooday inay sirtaasi dibadda usoo baxayso, walciyaadu billah. Sir uu qarinayay ama uu ogaa ayaa dib usoo baxaysa. Marka waynu dhamaynay: haddii uu ilaabay, haddii uu ka lumay, haddii uu iibsaday, haddii uu gubtay, haddii uu ka dhacay, intaba waynu dhamaynay baan malaynayaa. Haddii qofka qof xaaskiisa ku riyoodo maalan ba wadaynu ku darro inay telefoonka mobilkiisa ay jajabinayso ama dhulka ay ku ridayso ama uu ka dhacayo, waxa weeyaanka waxaa ka cad ninka iyo xaaskiisa in dhibaato fara badan oo guuri ay jirto, ama dhibaatooyin fara badan oo shaqada ah, xagga shaqada ah oo azmad maali iyo xaggii dhaqaalihii iyo biilkii guriga iyo waxsaasi, inay dhibaatooyin fara badan ay jiraan. Qofka uur kale hadday ku riyootay inay mobile heshay oo iibsatay, loo iibiyey mobile cusub, taasi waxaa caddaynaysaa waqtigii ay umuleysay ayaa waqtigaas soo dhow. War fiican oo farxad lena waa la maqlaya. Haddaan in yar faa'iida inoogu daro, mobilekaasaad ku riyo qofku ku riyoodaa, haddii kalarkiisu madow noqdo, warar iscaaj badan baa qofkaasi uu maqlaya. Haddii kalarku caddaan uu noqdo oo mobilku mobile cad uu noqdo, warar fiican oo farxad leh ayuu qofkaasi ayuu maqlayaa. Taasina waa faa'iidada ahaan baynu ugu daraynaa. Intaas baan jeclayn hadday kusoo koobo taa telefoonka. Su-aasheena ka jawaabnay baan malaynaya. Su-aasha ku xigta, Muniira waxay tiri, Muniiri, marmadii magaca markuu hor yimaado baan iska akhriya, laakiin magacyada runtii riyooyinka kuma badna iimaylada la soo diray. Waxaan ku riyooday inaan timahayga kalar marinayo. Muniiri waxay tiri, timahayga kalar baan marinayaa, kalar madow ayaan ku riyooday anigoo timahayga marinaya. Alxamdulilah, timaha la marinaya kalarka macaani fara badan ayay sheegaysaa. Si guud, haddii qofku riyoodo inuu timo marinayo, waxaa bushaaro weeyaan in qofkaasi akhbaar war wanaagsan oo farxad leh maqlayo. Haddii qof dhalinyaro ah oon xaas lahayn timihiisa uu marinayo kalar, guurkiisi baa soo dhow. Inanta saasi leeg. Hadduu qofku riyoodo kalarka uu marinayo inuu yahay kalarka madow, waatan inay Muniirina soo weydiistay, laba macno ayuu yeelan karaa. Haddii qofkaasi qof taqiya oo Ilaahay ka cabsanaya oo cibaadada fiican, waxa weeyaan isbedelaa noloshiisa ka dhacaya, noloshaa isbedeladaasina xagga fiican bay u dhacayaan. Haddii qofku yahay qof habaar qabaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala iyo xadhigiisa ka fog, mashaakil iyo siraac iyo dagaal iyo dhibaato ayuu la gelaya qof ay saaxiib yihiin. Waxaa laga yaabaa qof ama ay saaxiib yihiin ama qof caa'ilada ka mid ah in dhibaatooyin fara badan iyo mashaakil aan la garanayn in la helayo inuu qofkaasi ku dhacayo. Ibnu Siriin oo kale wuxuu markuu ka warramayo kalarka timaha la marinayo ama bedelaada la bedelayo, wuxuu sheegay had iyo jeer in qofkaasi uu waayayo qofuu jecel yahay, qofkaasi maaragtay dhimanayo, ama qofkaasi uu helayo dhaqaalo fara badan iyo arsaaqad fara badan Ilahi subxana wa taala agtiisa. Mid baynu daba ku daraynaa kalar madow baa su-aashu Munir kalarka madow bay nagu tiri. Bal kalarka yellow waa ka warrama. Kalarada dumarku ay marsadaan, buniga iyo yellowga, yellowga weliba kalarkaasi waa sidaan idinku sheegay, kalar fiican ma aha. Hadday ubax tahay, hadday wax la marinayo tahay iyo wax kale, kalarka yellowga la marsanayo madaxa hadduu qofku ku riyoodo waa mugdi iyo mashaakil iyo dhibaatooyin fara badan. Waa kalar xun xagga fasiraadda markay noqoto. Waqtigii weli dhowr daqiiqa hadhay baan jecelahay, 2-3 daqiiqadood talaynu ku khatimaynaa. Waaye, qofka haddii ku riyoodo inuu zinaysanayo bizawja, ku zinaysanayaana ninuu garanayo xaaskii ay tahay, yani wuxuu ku riyoonayaa gabadh jaarka ah oo nin qabo inuu ka zinaysanayo, ama gabadh la shaqeeyo, ama ciddii lamida. Siin siin saad siin alif ayuu soo qoray. Waxaan markaa su-aashaas wuxuu ku riyoonayaa inuu garanayo xaaskiisa uu la zinaysanayo. Haddii arrintu ay sidaa noqoto, taasi waxay calaamad u tahay inuu qofka lacagtiisa bar ka qaadanayo, ama ha ka dhaco ama si xalaal ha ka qaato. Ninkaa uu gabadhiisa ka zinaysanayo arrin lacag ku saabsan baa kala maraysa, lacag xoogeeyana uu ka helayaa, lacag xoogeeyana uu ka helayaa. Haddii qofku gabadh caadiya uu ku riyoodana, haddii uu garanayo aan la guursan, waxaa dhici karaysa gabadha inuu guursado. Haddii uu inan dhalinyaro ah la zinaysanayo, taasi waxay ku cadaynaysaa inuu ninkaasi had iyo jeer xoolihiisa uu helo inuu meelaan sax ahayn oo khaldan had iyo jeer xoolaha uu geliyo. Haddii uu qofku ku riyoodo gabadh zina lagu yaqaano xunxun, dumarka xunxuna, inuu ka zinaysanayo, taasi waxay calaamad u tahay shar iyo fitno iyo dhibaatooyin. Hadduu ku riyoodo inuu tago meelaha zinadu ay ka dhacdo ee xunxun ee la isugu yimaado lagu zinaysto, taasi waxay calaamad u tahay inuu deg deg qofkaasi u dhimanayo, geeridiisii ay aada u dhowdahay.
Haddii uu ku riyoodo isagoo ka zinaysanaya inan uguba ama inan yani micnihii aan weli la guursan oo cadraa ah, taasi waxay calaamad tahay khayr badan iyo ziyaadatulmulk iyo Ilaahay subxana wa tacala meel fiican marinayo. Aan soo koobno, waxaan ku riyooday anigoo ka zinaysanaya gabadh aan garanaya ninkeeda. Ninkaa aad gabadhiisa garanaysid ayaa damac kaa gelaya xoolihiisa iyo amlaagtiisa. Marka waxaa laga yaabaa inaad dhaqaalaha qayb ka mida aad ka qaadato, ama si xalaala ama si aan xalaal ahayn aad ka qaadato. Walaalaha injineerada waxay leeyihiin, kamaramaanka waxay leeyihiin, waqtigaagii way gaadhay, xalqadan deg deg bay u dhamaatay. Khayr fara badan baan idiin rajeynaya insha Allahu tacala. Intaan berito la kulmayno, su-aalihii weli way inoo buuxaan insha Allah. Halkaasaan su-aalaha kasii warinaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Fi amaan illah.
Waad riyootaye, runtu waa maxay?